Iyadoo sanadihii ugu dambeeyay deegaanada Soomaalida ay kusoo badanayeen caruurta ku shaqaysata xirfadda casayanimada, ayaa waxaa caruurta ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle inooga diyaarisay warbixin waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar Xasan.
Magaalada Jowhar waa magaalo kulmisa maskiin iyo mid wax haysta, waxaana ay magaalo madax u tahay Hirshabeelle. Mid iyo laba maahan masaakiinta in la miciino u baahan ee magaalada ku nool. Maantase waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo muujinaya micnaha nolosha carruur nolol maalmeedka guriga ka soo saara baalashka kabaha ragga. Cabdulqaadir Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay carruurta baalashka ka shaqeeya. Waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha ku horgudban noloshiisa, waxaana uu ka codsaday Hirshabeelle inay garab istaagaan isaga iyo carruurta dhigiisa.
Raxmaan raxiim. Anagoo ku nool xaafadda Jowhar oo dowladda Hirshabeelle oo wax noo qabanaynin, oo anagoo ah dad Soomaaliyeed oo baalishkeenan ka qaraabanaa, maalintii yoonkii waxaan ka helnaa 20, 30, 40. Xildhibaanadana ma markaa kabaa u caseyno waan haraantiyayaan, wax walba inuu sameeyaan. Waxay noo qabtaan male, iskool ma noo furayaan, dugsi ma noo waxeeyaan. Waxay noo qabtaan wallaahi hadda ma aaga jeedno, oo hadda dowlad oo hadda wax noo qabaysa hadda uma jeedno anaka. Oo saas ay tahay, laakiinstana maaho hadda dowladdaas oo Hirshabeelle inay hadda wax noo qabata aaga baahannahay, inayna caawiyaan oo garabkeena oo na soo garab istaagaan, oo na soo garab istaagaana u baahannahay. Anagoo ku nool xaafadda Jowhar, anoo oo liidhaha magaceeda Cabdiqaadir Maxamed Muuse Mahad Sharaawe, oo ku nool xaafadda Horseed, degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Hooyaday wax ma qabato, aabeene ilmuhu ku xiriiraa, ilmo yariis oo ku xiriiraa aabeene. Dowladda Hirshabeellena hadda waxaan aaga jeedno Allah hadda muu jeedno. Allah iyo hadda Allah Cali Cabdullaahi Cosoble xilka laga rido, Allah hadda waar haysto, waxaan aaga jeedno malaha. Kun oo kooda aan kama haysano. Waxbarasho inay hadda noo furaanaa rabnaa, iskoolo, dugsi inay noo waxeeyaanaa rabnaa, oo waxbarasho nasoo dhexgeliyaan oo anagoo caseeyaan inay naga reebaan.
Asad Xuseen Dheere waxa uu u geeyaa lacagta baalashka hooyadiis iyo aabbihiis si looga masruufo 7 cunug oo isaga ka yaryar.
Lacagtii shaqada hooyaa u geeyaa iyo aabbo. Ee hadda aniga walaalyaalkii u qoraabaay caseeyaan aay, casee xumo aay, dugsi iskool xataa intaan u furan beelo waa ah.
Qadar Cabdiqaadir Haaruun hooyada dhashay waa dhardhaqdooy, isagana waxa uu baalashaa kabaha ragga, waxaana mararka qaar dhacda in loo geysto xadgudub iyo indhaguduudis si loo duudsiiyo lacagta baalashka.
Habarteyne guri joogtmaan dharee dhaqdaa, 50 mise 20 aa soo siiyaa ilmaha guri caseeya oo u qabtaa. Xildhibaaniinta haddii dowladda Hirshabeelle haddii kaba caseeno qoryeena uu tumaya, markii uu tunno waana soo racdeynayaan, lacag mana soo siinayaan. Markii soo siino kaba markii uu caseeno jaadeena soo siinaa, waa gadaynayna 40, 30 mise 40 mise 60 aa helay. Xildhibaaniinta inaa hadda waxaa rabnaa inaa oo iskool noola furiyo, dugsi aa rabnaa, inaa wax oo baranaa rabnaa, oona si fiican wax u barano. Oo xildhibaaniinta markii ka baxseen kuwa waa isiinayaan, qaarna ma isiinayaan, kuwa kalena mana siinayaan. Kuwa bistoolo daraatii soo baxsada waa igu garaaci, koo waa igu soo garaaci, waa igu waxay lacago ii diiti, koo nusdoorlo ii tuuri. Habarteeni anaa oo weyn, habartey anaa weyn, cunug kaloo aniga yaraa jiro usina caseeya ah. Waxbarasho waa rabaa, inaa iskool iyo dugsi waa rabaa, inaa buugaad ka qaataa rabaa, iskool dhigto oona si fiican aad iyo aad wax u bartaa rabaa. Haa, inaa wax bartaa rabaa.
Mustaf Cumar Xasan waxa uu danaynayaa in baalashka laga reebo oo loo diro waxbarasho.
Ayaan caseynay dowladda Hirshabeelle manaan kaga caseyno, waan ola burnaxay nagu dhufanayaan manaa dhaadna xooleynana si waxaan ugu leeyahay habartaa ushii. Dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa intay waxbarasho noo dhigaan, dugsiyo iyo iskuul noo furaan, caseyaan naga dan iyo daruuf baana hayso.
Waa lama huraan in waxbarasho loo helo carruurtaani aan ka soo sheekeeyey. Jowharna lagama helo goobo si bilaash ah wax loogu baro carruurta agoomaha, baalashlayaasha iyo weliba darbijiifta. Xamdi Dhool, SomNews, Jowhar.